Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, uqaashan iyo waxgaradka deegaanka ku ah gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa shirka ugan jaraa'id kaga hadlay qodobo kala duwan, waxaana ugu horeyntii ay si rasmi ay u shaaciyeen in deegaanadan uqaashan ay matalaan ay diyaar u yihiin inay ka qabsoonto doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, waxaana ay soo dhoweeyeen heshiiskii dhowaan ay wada galeen xisbiyada qaranka Somaliland. Waxgaradkan uqaashan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin beelihii soo doortay xukuumadda haatan talada dalka hayse uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isla markaasina ay u eedsan yihiin wax kasta oo horumara ay xukuumadda Somaliland ay soo jeediso. Odayaashan iyo waxgaradkan oo hadalka iska daba qaatay ayaa hadladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa halkan jooga cuqaashii dhaqanka ee beelaha xukumaysay ee Maxamed Casaa joogta halkan oo u dhan baahadeedii. Waxaan caddaynaynaa mugdiga iyo maronkaa la geliyey doorashada. Doorashadu mid mugdi iyo maron la geliye maaha, waa jiritaankii iyo Somaliland dowladnimadeedii ayay ka turjumaysaa. Somaliland doorashadeeduna maaha wax maron la geliyo. Cidda maron gelinaysaana waa cid diidan. Ma ihin horena umaanaan diidin, haddana maanu diidin, laakiin doorashadu waa biyo kaba dhibcaan, waa la gelayaa doorashada. Ciddii ku soo biirtay ee ka maqnayd xukuumaddana waanu soo dhowaynaynaa, cidda ku soo biiri doontana waanu soo dhowaynaynaa xisbiga. Waa beelihii xisbilxaakimka ahaa, waa beelihii uu ka soo jeeday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee qaranku, waa beelihii ku dagaalamayay codkooga iyo xuquuqda Somaliland ay leedahay ku dagaalamayay baan nahay. Ma nihin kuwa mugdi la geliyo.
Anna waxaan nahay beelahii Maxamed Case awqaashoodii. Waxaan soo dhowaynaynaa horta cidda xusbiga Kulmiye ka soo mid noqonaysa, kuwa maqan iyo kuwa soo socda iyo kuwa imanayaba waa soo dhowaynaynaa. Taa bacdigeed, beelaha Maxamed Case kuwa maanta saami iyo ku hadlaya maaha. Wixii qalinka madaxweynaha ku xidhan haa wey saamigan annagu doonaynaa, ee wax aan qalinka madaxweynaha ku xidhnayn beelaha Maxamed Case ma rabaan. Waan soo dhowaynaynaa doorashada. Waxaan leenahay dadka kaarashiha loo sameeyo, wixii lagu codaynayey diiwaangelintii ha la keenaan leenahay.
Kolley dadku wax waa kala riixdaa, kursigana cidba kol baa ku fadhida. Maxad Xasan wuxuu ku fadhiyaa kursigii madaxweyne ku-xigeenkii. Waxyaabahan la sheegaya lafteeda ee saama qaybsigaana dee kuraasida kuma xidhna, foodna kuma xidhne. Waxaan leenahay sideeda haddii saami qaybsigu iyo halkay tahay ha loo doono, laakiin foodka cidda faragelinaysa hor joogtaa a ka qaada faraha.
Doorashadana waynu galaynaa. Danaha Gadabuursi iyo wixii Gadabuursi ka dhexeeya dee maalintiisa au isku raaco ayuu doonan. Marka au isku raaco uu ka midoobo ayuu Gadabuursi wixii ka maqan doonan. Maanta laakiin doorashaa joogta. Doorashada haddaanu nahay beelaa Maxamed Case waanu galaynaa, si toosna waanu u galaynaa. Dadkii hore ee doorashada hambaliyeeyeyna waanu taageersannahay, kuwa dambena soo galaanu leenahay.
Annagoo ku hadlayna afka beelaha Maxamed Case, waxaanu ballan qaadaynaa doorashada isku sidkan ee soo socota annagu diyaar baanu u nahay, dadkayaganuguna waa u diyaar. Waxaan jeclahay in loo baydho xagga horumarka iyo dimuqraadiya baahiyaha taagan. Waxyaalo kalaa ka mudan in laga hadlo. Waxyaalaha ka mudan waxa weeyaan in horumarkii laga hadlo, in laga hadlo waddooyinkii iyo maxaa aragtay biyaha iyo beeraha iyo wax soo saarka iyo nolosha. Maantana diyaar bay u tahay dowladdu inay waxyaalaha wax ka qabato. Lagu carqaladayn maayo doorasho ma noqonayso, doorasho la qabanayo lagu carqaladayn maayo, diyaar baynu u nahay.
Oo ku hadlayna afka shacbi weynaha beelaha Maxad Case, waxaan caddaynaynaa xisbiga Kulmiye waxaa naga galay naftayada, maalkayaga, caafimaadkayagii baan gelinay. Marnaba waxa weeyaan in la yidhahdo beelaha Maxad Case ma galayaan doorasho, ninka ku dhawaaqay taasi waxa weeyaan mag buu ka bixin, waa sida jiifka uu yidhi. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday Mashaariic waaweyn ay ka mid tahay dariiqa Lowya Cadde ilaa Boorama waan ka sugaynaa. Waxa weeyaan beeraha ayaa ka mid ah.
Hadalka si dhammaantii odayaasha iga horreeyey baa soo yidhi, annagu doorashada diyaar baan u nahay, dad lagu tuhmi karo doorashada carqalad geliyaan ma ihin, diyaar baan u nahay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.